الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المنتجبين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي ومهدك الله سبحانه وتعالى نقل مسلمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم waxaa mahad iskale Ilaaha subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey mar kale meeshan inaan isaga soo dayno taxanaheennii aan uga hadlaynay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Xalaqadanu waa tii lixaad weeye, waana ta ugu dambaysa insha allahu tacaala. Markaynu ka soo hadalnay shan xalaqo oo hore oon ka soo sheekeynaynay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Nebi Moxamed muxuu inoo yahay? Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam akhlaaqdiisu waa mucjizo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo inaan ku dayanno iyo ku dayashadiisu inay lagama maarmaan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo jacaylkiisa iyo weyneyntiisu inay tahay iimaan iyo diin. Weliba inaan iimaan la helaynin haddaan la jeclaanin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama, haddaan la weyneynin Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama. In fara badan oo Qur-aanka ka mid a ayaa aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa tilmaamaysa nabiga weyneyntiisa iyo nabiga jacaylkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kama wada gaari karno, laakiin qaybo yar baan maanta dul istaagaynaa. Waxaase muhima inaan ogaano nabiga aan ka soo sheekeyna intaasoo xalaqo ee waxaas oo wanaaga inoo galay inaan jeclaanaa oon muxuu ahaa magaciisa markaan maqallo aan ku sallino nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, in jacayl iyo weliba tacdiimin iyo weyneyn aan nabigaa isugu darno sala allahu calayhi waaalihi wasalama, inaan itibaac iyo ku dayasho aan nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo aan samayno, inaan cidduu nabigu jeclaan jiray aan jeclaano. Waxaasoo dhan waa min aliimaan weeyaan, iimaanka ayay ka mid tahay. Jacaylkaa nabiga waxaa soo gelaya sala allahu calayhi waaalihi wasalam ehelkiisa iyo qaraabadiisa oon jeclaano nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo iyadana Ilaahay ina faray, nabiguna ina faray oo inaga codsaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa la yidhaahdaa ina tacdiima annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam wa ijlaalihi wa tawqiirihi shucbatun cadiimatun min shucabi aliimaan. Saasaa la yidhaahdaa Nabi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam in la weyneeyo, in la qadariyo, in la sharfo waa qayb weyn oo ka mida qaybaha iimaanka weeyaan. Wa haadihi ashucbatu gayru shucbati almaxaba. Fiiriya, shucbada tacdiimintu way ka duwan tahay shucbada jacaylka. Jacaylkiina waa lagaa rabaa, tacdiimin iyo weyneynna waa lagaa rabaa. Waxaa laga yaabaa bal ina mansilatahaa wa rutbatuhaa fowqa mansilati wa rutbati almaxaba. Tacdiiminta ayaa ka sarraysa jacaylka. Maxaa jira, qofka markaad jeclaato ayaa waxaa daba soconaya tacdiimin iyo weyneyn, ayaa waxaa daba soconaya tacdiimin iyo weyneyn. Waxaa dhici karta inaad jeceshahay laakiin aadan tacdiiminaynin. Tusaale ahaan, aabbaha ama hooyadu caruurtooda way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin, laakiin ma tacdiiminayaan. Ilmaha waxaa laga rabaa xagga kale waalidkii inuu jeclaado, haddana uu tacdiimiyo, uu weyneeyo. Innaga marka u fiirso nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaan u nahay markii dhankaa laga fiiriyo waxaan nahay bimathaabati awlaadihi, carruurtiisii baan nahay. Marka waxaa laynaga rabaa an nuxiba wa nucadima, inaan jeclaano haddana aan weyneyno nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Sidaasaa la inaga doonayaa oo nabiga Ilaahay uu inaga rabaa inaan u samayno subxaanahu wa tacaala. Waxay leeyihiin culimadu: wa min xaqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ummatihi an yuhaaba wa yucadama wa yuwaqara akthara min kulli waladin liwaalidihi. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam wuxuu ku leeyahay ummaddiisa inay weyneyso, inay sharafto, ay qadariso, inay aada iyo aad ay uga haybaysato sida ilmaha la dhalay uu u weyneynayo oo u qadarinayo waalidkiisi ka badan. Sidaasaa ummadda laga doonayaa oo laga rabaa inaan nabigeena ku samayno sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Inaan saa yeelana waa xaqun min xuquuqihi alwaajiba, waa xaq waajiba oo uu nebigu inagu leeyahay oo Ilaahay ina saaray subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa, Ilahay waa ka odhanaya isagoo arrintaa inoo tilmaamaya: litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Waa ka Alla odhanaya subxaana wa tacaala: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum lmuflixuun. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka aayadahaas aan soo akhrina waxay inoo tilmaamayaan weyneynta nabiga Iyo tacdiiminta nabiga iyo taqdiirinta iyo tashriifka nabigu inuu waajib yahay, Ilaahayna ina saaray ayay inoo tilmaamayaan. وفي القرآن الكريم آيات كثيرة جاء فيها التأكيد على هذا الحق، على هذه الحق. آيات القرآن كأنا أما قرآن كنا آيات فربضان أو كلا الدول وحقاس إنه تلماميسا أيا كمذا آيات كان مركب مدمد أسد التاجينا تصالحان. يعني وحا كمذا إلهي وحو إنو ديده سبحانه وتعالى إن الرسول كأن أغيرنه si qallafsan ama hebelow oo kale inaan dhahno ayuu Alla inoo diiday. Marka arrintaas maxay ina tusinaysaa? Waa weyneyn weeye, nabiga oo la weyneynayo. Allah wuxuu idhi: laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. War saad idinku isugu yeedhaan, saad idinku isugu dhawaaqdaan, nabiga ha ugu dhawaaqina. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa qofku hadduu sheekh yahay oo inta sheekhnimada laga qaado magaciisa keliya loogu yeedho, wuuba dhibsanba. Hadduu dictoor yahay, inuu magaciisa keliya loogu yeero oo jagadii iyo waxbarashadii uu soo bartay iyo mansabkaa la siin waayo, wuu dhibsanaya, wuu xanaaqaya. Walahu lxaq, yani maxaa jira? Juhdi buu geliyey. Aabbaha haddaad magaciisa keliya ugu yeedhod aabbo odhan weydo, hadda waa ixtiraam xumo, waa taqdiir xumo, waa tacdiim xumo weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam alla wuxuu inoo diiday inaan ugu yeerno magaciisa caadi ah oon dhahno Muxamedow ayuu Alla inoo diiday. Wuxuu rabaa yaa rasuul Allah, yaa xabiib Allah, muxuu ahaa magacyo saasoo tashriif xambaarsan inaan nabiga ugu dhawaaqno ayuu Alla doonayaa sala allahu calayhi subxaanahu wa tacaala. Maxaan saa loo samaynaynin? U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laftiisu nabiga markuu u dhawaaqayay wuxuu ugu yeedhay in fara badan magac ixtiraam mudan oo waa maxay? Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika in kuntuna turidna alxayaata addunya, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Ilaahayba nabiga saasuu ugu yeedhay, Ilaahayba nabiga saasuu ugu yeedhay. Marka dee khaaliqii abuurtay hadduu saa nabiga u weyneeyey oo u qadariyey, innaga oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi waaalih wasalama uu rasuulkeennii yahay, hadda inaan taqdiirin weyno, aan tacdiimin weyno, waa xaqiiqatan wax aada looga xumaado weeyaan. Marka nabiga waxaan rabnaa mar walba magac xambaarsan tashriif, tacdiimin iyo weyneyn inaan nabiga aan ugu dhawaaqno. Qodobka kaleeto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo diiday an nuqadima, inaan rasuulka ka hormarno, an nataqadama bihi, inaan ka hormarno ayuu Alla inoo diiday. Oo wuxuu Alla rabaa inaan daba soconno nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo Alla wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulihi ina Allaha samiicun caliim. Marka dadka iimaanka lahow, Ilaahay rasuulkiisa ha ka hormarina. Hadduu rasuulka Alla wax faro, waxa uu fartoomay fartoon, ha ka hormarin rasuulka Alle sala allahu calayh wasalam. Taasuu Alla inoo diiday. Alla wuxuu inoo diiday oo kaleeto in aan xadro iyo meel uu nabigu fadhiyo sala allahu calayhi waalihi wasalama hadal qaylo oo sawaxana, hadal qaylo oo sawaxana, hadal ixtiraam xumo ah, hadal buuq u muuqda inaan xadradii iyo meeshuu nabigu fadhiyay aan ku samayno ayuu Alla noo diidayaa subxaanahu wa tacaala. Oo Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum waantum laa tashcuruun. Saasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. War hadalka nabiga hadalkiina ha ka korraysiinina. Ka nabigu ha kaa koreeyo, aduu ka hoose hadal ahaan, xataa darajada nabigu ha kaa sareeya, aduu ka hoose. Socodka nabigu ha ku hormaro, adigu daba soco. Amarka nabiga ka qaado sala allahu calayhi waalihi wasalam. Inagu marar fara badan baa waxaa dhici karta, fiiri, walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdi. Inagu marar fara badan baa dhici karta hadalku intuu taagtaagmo, inaga taagtaagmo, in gacmaha lasku fiiqoo la murmo. Sidaasoo kale nabiga sala allahu calayhi wasalam ha yeelina, hawla dhaqmina. Saasuu Alla ina leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa nabiga ixtiraamay ee qadariyey ee codkooda hoos u dhigay markay nabiga la joogaan ayuu Ilaahay ammaanay: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illahi ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Kuwaas waa fiiri, qalbigooda taqwo ayaa ka buuxda, haybad ay nabiga ay ka haybaysanayaan, ixtiraam ay nabiga ixtiraamayaan, ay nabiga weyneynayaan, ay nabiga qadarinayaan ayaa ka buuxda. Taasaa waxay u diiday inay codkooda kor u qaadaan. Markaas Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: Waxay leeyihiin ajri weyn bay leeyihiin, ajri weyn ayay leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala fiiri, wuxuu diiday wakhtigaa nabigaa noolaa guriga nabiga inta gadaal laga soo istaago in loo dhawaaqo nabiga qolkiisa xoogaa ku yara nasanaya oo ku qaylushanaya. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Markaas Allah wuxuu yihi: walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayran lahum wallahu gafuuru raxiim. Saasuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka u fiirso, isagoo yaro nasanaya in iscaaj la geliyo iyo daal lagu abuuro ayaa nabiga la diidaya sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka Ilaahay baa saa inoo tawjiihinaya inaan nabigeena saa ula dhaqanno sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam intaa markuu Alla inoo soo sheegay, waxaa kaloo sheegay Ilaahay: ina Allaha rafaca lahu dikrah. Ilahay magaciisa kor buu u qaaday nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Oo fiiri, tawxiid laa ilaha ila allah waxaa ku lifaaqan Muxamedun rasuulullah. Waa la aadaamayaa magaca Ilaahay, magaca nabiga ku lifaaqan. Waa la atixiyaadsanayaa magaca Ilaahay, magaca nabiga ku lifaaqan. Tawxiidkaasaa la samaynayaa, waxaa ku lifaaqan magaca nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Ilaahay baa marka kor u qaada nabiga sala allahu calayhi waali wasalam. Markaasaa fiiri, khudbadu asixi mayso, atixiyaadku asixi mahayo midkoodna ilaa in sida Ilaahay loo xusay nabigana loo xuso, loo sheega mooyaane sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xataa tan atixiyaadka iyo salaadu laleeyahay culimo badan ma asaxayso ilaa nabiga lagu saliya iyo aalkiisa mooyaane. Marka fiiri, markaasaa adduunkan aan ku nool lahay habeen iyo maalin sakan aan magaca nabiga la sheegayninu ma jiro. Marka Ilaahay baa saa u qiimeeyey nabigiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Warafacnaa laka dikraka ayuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala. Marka qofka noocaasa innaguna marka inaan aan qiimeyn weyno, magaciisa sheeg sheegi weyno, aan ku sallin weyno, aan tacdiimin weyno, aan waxa weeye si saxa ma aha. Marka nabigu saasuu inaga mudan yahay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay Nabiyullaahi Moxamed muxuu ahaa noloshiisa: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Noloshaadan ku dhaartay Nebi Maxamedow. Marka nolosha nabiga ayuu Alla qiimeynaya oo ku dhaaranaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa keliya ma aha, ana Allaha amara alummata bian laa tunaadiihi bismihi. Ilaahay wuxuu inoo diiday in xataa magaciisa oo keliya mujarada aan ugu yeerno, Muxamed bas aan dhahno ayuu Alla inoo diiday subxaanahu wa tacaala. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacdaa, waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Laa tajcaluu ducaaa arasuuli ka ducaai bacdikum bacdaa ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Saa idinku isugu dhawaadana Maxamedow, Cali oo Xasan oo Faarax aad isu dhahdaan, sidaasoo kale nabiga hagu dhawaaqina sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay wuxuu muxuu ahaa uu dhan kala tilmaamay kuwa nabiga dhiba inuu Ilaahay lacnadayo, iyagoo nool, isagoo nool hadday dhibaan, isagoo dhintay hadday dhibaan, inuu Ilaahay lacnadayo. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaba muhiina ayuu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Saasuu Alla odhanaya. Hadda kaleta dhegeyso: wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allahi walaa an tankixuu aswaajahu min bacdihi ina dalikum kaana cinda Allahi cadiima. Waa ka Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulka Ilaahay waxaa la diiday xaasaskiisii isaga gadaashii in la guursado. Arrintaasu nabigana dhib bay ku noqon, sharaf ma aha, waa la diiday. Nabiga Ilaahay kuwa dhiba, nabiga Ilaahay ee ehelkiisa ku dhiba, ee qaraabadiisa ku dhiba, ee isaga ixtiraami waaya, ee wuxuu nabigu jeclaa jeclaan waaya, ee qaraabadii nabiga u xidhiidhan waaya u jeclaan waaya, ee qaraabada nabiga u qadarin waaya, ee qaraabada nabiga u dhowri waaya, nabiga ayuu dhibayaa, nabiga ayuu dhibayaa. Marka ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira. Marka rasuulka Ilaahay oo la dhibo, isaga oo nool iyo isagoo dhintayba la dhibo, hee waa lacnad baa lagu mutaysanaya. Wax fara badan oo maanta oo dhibid ah ayaa nabiga aynu ku samaynaynaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Aniguna waayo fara badan baa waxaan jeediyey: asa'naa rasuulana qabla isaa'atihim. Innagaa nabigeenna xumaynay inta ayna xumaynin kuwa kartuunada iyo ka sameeya nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wax fara badan Oo nabigu beri ka yahay ayaan dusha ka saaray, inagu aan dusha ka saaray. Wax fara badan oo nabiga munaasab u ahayn ayaan inagu nabiga huwinay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka inaan isweydiino weeye su-aalahaas oo dhan, inaan waxaas oo dhan aan isweydiino ayaa la doonayaa oo la rabaa. Yacni waxyaabaha muxuu ahaa la inoo diiday waxaa ka mid a nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waaalihi wasalama, waa inagii soo maraynay hadaayatu. Yani qodobadaas oo dhan oon soo tilmaanay iyo kuwo kale ayuu Ilaahay nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam uu ku sharfayaa, oo la inaga rabaa inaan nabiga Ilaahay aan kula dhaqanno. Nabiga Ilaahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam waxaan rabaa inaan jeclaano, jacayl aan ka jecel lahay nafteenna iyo caruurteenna iyo biyaha qabow adoo ooman aad u baahan tahay intaad jecesha in ka badan inaan nabiga jeclaano ayaa la rabaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama inaan muxuu ahaa jacaylku wuxuu keensanayaa itibaac. Waxaa la yidhaahdaa qofku shayga markaad jeceshahay carabkaaga ayaa axada ama carabkaaga ayaa sheegsheegiisa badiya. Marka nabiga waxaan rabaa inuu carabkeenu sheegsheegiisa badiyo oo nabiga aan ku salino sala Allahu calayhi waalihi wasalam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Marka nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam jacaylka aan jecelnaha waa inuu inagu xambaaro itibaac iyo raacitaan. Waxaa dhici karta mararka qaarkood, waxaan in badan maqlaa qolooyin dhaha jacaylka waxaa ka muhiimsan itibaac iyo raacitaanka. Arrintaas waa been weeye. Qof aadan jeclayn horta aada uma raaci kartid, laakiin marar badan waxaad raacaysaa qaanuun aadan jeclayn ayaad ku khasbantahay inaad raacdo. Nabi Maxamed waxaan rabnaa sala Allahu calayhi waali wasalam inaan jecelnahay oon jeclaano, jacaylkaasna uu inagu xambaaro wax walbo isagu samayn jiray inaan samayno xubban lahu, jacaylaan isaga aan jeclahay. Ma aha inaan laygu ciqaabayo ay cid igu cadaadinayso, aniga ayaa jecel, jacayl baan u samaynayaa, aniga ayaa doonaya inaan ku daydo, jacayl baana u samaynayaa nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam. Wuxuu waa sidaa. Hadda markaad gaari wadato oo waddada loogu talagalay limit ama in mucayana in lagu kaxeeyo gaariga oo lagu ordo, xawaarahaas dadka in badan way ilaalinayaan, laakiin micnaheedu maa inay jecel yihiin. Nalka guduudan waad ka istaagaysaa, micnaheedu maa inaad nalka inaad aada jeceshahay aad ka istaagayso, qaanuunkaad raacaysa. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la rabaa inaan raacno jacayl, aanu raacno jacayl. Waxaa la rabaa qalbigeenu inuu markii aad nabiga magaciisa maqasho aad qamandhacyo aad dareento, aada u hilowda nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, aada u hilowda nabiga. Baryahan waxaa aada u badan dad badanoo lagu odhanayo ziyaare cumradii xajkii aa laidin geyn, qabriga nabiga iyo inaad soo ziyaarataanna looma baahnaba, ama ka mid maaha, ama iska daaya, ama maxaa isugu dhibaysaa? Waxaasoo dhan marka waxay ku tusinaysaa waa jafaaf, waa goys, waa goysma aan goynayno nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka nabiga inaan saas yeelno ayaa la inaga rabaa. Nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama waxaa la inaga rabaa oo kaleeto isaga markaan saa ula dhaqanno oon saa u qadarino, waxaa la inaga rabaa nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalama inaan jeclaano ehelkiisii, inaan jeclaano nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo Qur-aanka Ilahi wuxuu ku lehay, fiiri, qul laa as'alukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurba. Risaalada aan idin soo gaadhsiiyey, wanaaggaa aan idiin sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga dartay inaad ku noqoteen khayr alumam, ummadaha kuwa ugu khayr badan inaad ku noqoteen, inaad wanaaggaas aad ku heshaan, wax kale idinkagama rabee, qaraabadayda muxuu ahaa ii jeclaada oo ii qadariya, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waali wasalam. Qaraabadayda ii jeclaada, ii qadariya, ii raaca, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Muxuu ahaa ii ixtiraama, ila almawaddata fi lqurba, qaraabadayda jacaylkeeda, qaraabadayda muxuu ixtiraamkeeda, qaraabadayda qadarinteeda, qaraabadayda maamuuskeeda, saasaan idinka rabaa, ayuu leeyahay nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa nabiga laga wariyey axaadiis arrintaas uu kusii ayidayo aayaddaas: halaatu man kuna fiihi, inta raba waa kan, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min wuldihi waannaasi ajmaciin. Qofku iimaan lagama helin ilaa uu ka jeclaado aniga uu iga jeclaado Nebi Maxameda wax walba oo kale, yacni caruurtiisa iyo xataa wax kaleba uu aniga nabiga iga jeclaado.
Marka jacaylka nabiga ayaa waxaan rabnaa in ilmihiisa iyo awlaaddiisa iyo ehelkiisana nabiga lagu jeclaado sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Oo wuxuu yihi: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi watakuuna citratii axaba ilayhi min citratihi wayakuuna ahlii axaba ilayhi min ahlihi. Nabiga saasaa iyadana laga soo wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa laga soo wariyey: fabixubbii axabahum, aniga jacaylkayga darteed iyaga u jeclaada, aniga jacaylkayga darteed ayaga u jeclaada, aniga jacaylkayga darteed ayaga u qadariya. Saasaa nabiga laga soo wariyey sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaa nabiga laga soo wariyey: man axabahum axabahu Allah waman abqadahum abqadahu Allah. Qofkii ayaga jeclaada, ehelkayga, Ilaahay baa jeclaanaya. Qofkii ayaga u carooda oo nacana, Ilaahay baa nacaya, inuu nabigu yihi sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka jacaylka nabiga waxaa daba socda oo ku xiran inaynu haddana la jeclaano oon jeclaano qoyskiisa inaan jeclaano. Lidalika Imaamu Shaafici waa kan markuu yani shicirka iyo gobiga ku tiriyey, markuu ka hadlayay qoyska nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Qur-aanka ku soo dejiyey oo fardi uu kaga dhigay jacaylkiina. Markaasaa wuxuu yihi: bal wax kale iska daaye, Ilaahay wuxuu uu noo sheegay oo dhacday buu yihi ana man lam yusalli calaykum falaa salaata lahu, qofkaan idinku sallinin idinka salaad inaan ayna ka asaxaynin. Maxaa jira? Marka la tukanayo allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamed baan odhanayna. Aalkaasu marka waa ehelkii qaraabada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamadin wa calaa aali Muxamadin. Marka nabiga Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam jacaylkiisu sidaasaa la rabaa. Waxaa la doonaya inuu noqdo wadikru xabiib illaahi quutu quluubina wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatuci. Nabi Maxamed sheegsheegiisa inay qalbigeenna caafimaad u noqoto oy daawo u noqoto oon ku raaxaysano ayaa la rabaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam salligiisa oo la badiyo inaan muxuu ahaa Alla ugu dhowaano ayaa la doonaya. Nabi Maxamed raacitaankiisa iyo ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa inaan Alla ugu dhowaano ayaa la inaga rabaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ha u quurin, ha u ogolaanin waxaadan adigu isu ogolayn, waxaadan aabbahay hooyadaa u ogolayn. Marar fara badan baa waxaan aan arkaa xaqiiqatan waxay naftu aada u dhibsanayso oy niman fara badan nabiga dusha ka saarayaan sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaadan adigu jeclayn in lagugu sheego nabiga ha ku sheegin. Waxaadan adigu rabin in lagugu tilmaamo nabiga ha ku tilmaamin. Waxaadan aabbaha iyo hooyada la jeclayn nabiga ha ku tilmaamin sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Intaasoo dhanna nabigu wuu ka sarreeya calayhi salaatu wasalaam. Marka xalaqaadkeenni waxaan kusoo gabagabaynaynaa xalaqadaasa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam jacaylkiisa, ixtiraamkiisa, muxuu ahaa weyneyntiisa, tacdiimintiisa, cidduu jeclaan jiray oo u jeclaado, ehelkiisa oo loo jeclaado, ehelkiisa oo loo qadariyo, ehelkiisa oo loo dhowro. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam salligiisa oon badino, isaga oo ma muxuu ahaa qalbiga aan ka jeclaano oon uga helowno nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga faa'iidaysto xalaqaadkii fara badnaa een soo wadnay, miidhihii kala duwanaa ee naga caawinayay, dhalinyaradii faraha badneed iyagoo waqtigoodu uu mashquul fara badan yahay, xaqiiqatan aadka noogu saaciday in barnaamijtaas intay duubaan dadkaa faraha badan ay muxuu ahaa ay gaadhsiiyaan. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacala ha idinka abaalmariyo, fi miisaan xasanaatkum Allah idinku daro subxaanahu wa tacaala. Idinkii daawanaya ee talooyinka iyo feedback iyo na soo siinayana, idinkuna waad mahadsantihiin. Intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.